Boqor Badmadow oo waraysi khaasa siinayay telefishinka Kalsan ayaa waxa uu markii u horeysay si adag u diray hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxa aanu ku dhaliilay Boqor Badmadow in hogaamiye Xirsi uu u adkeysan waayey qoraal uu ka qoray aqoon-yahan Jaamac Jiir. Sida oo kalena waxa uu fariin u diray beesha uu kasoo jeedo hogaamiye Xirsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xirsi Xaaji Cali madaxtooyada markuu haystay, ragna bannaankay joogeen oo uu ku garaacayay. Raggaa bannaanka joogay uu ku garaacayay, nin walba tolkiibuu dabada ku hayay. Maalin qura ax muu odhan. Xirsi Xaaji Cali ma ninka wuxuu u adkaysan waayey inanka yare aqoon-yahankee Jaamac Jiir ayuu raggu isticmaalay. Xirsi waxaan leeyahay, Xirsow, 40 jir 40 milyan haystaa, 40 jir hal aan haysan ha isku soo celin. Markaad inaad aqoon-yahanka doonayso, dhaqanka aad ku kacdayna waxaa laga yaqaanaa koonfur oo lagu laayaa aqoon-yahanka iyo uqaasha. Waxaan Xirsi leeyahay, Xirsow, siyaasadda aad baad iminka ugu socod badan tahay, ugu hadal badan tahay, ugu indhaindhayn badan tahay. Adeerkaa wuxuu ku gaadhsiiyey meel aanu qayrkii gaadhsiin. Kii abaalkiisa sidaa ka dhigi lahaa matiid. Waxaanan leeyahay reerka, annagu kursiga maalintaanu doonaynay inaan naga fakada maanaan lahayn, annagana nama qabato. Xirsaan soo qaban kari weynay. Xirsi waan iniga fadhinaa inaad keentaan. Haddaad keeni kari weydaanna, inaad geed ku xidhataan baan u fadhinaa. Waxaanan leenahay annagu maanta siyaasadda kursiga annagaa doonaynaa. Inta wax doonaysa ayaan ka mid nahay, inta kursiga raadinaysaan ka mid aho, boqorkiisii aan ahay. Waxaan u mahad celinayaa inta nala socota, intana taageersan, intana barbar socota. 40-ka milyan ee Xirsina waxaan lahaa, bal dadku abaarta wax uga taliya. Dee dadku aqoon-yahanku ku weerari ismaan lahayn. Jaamac Jiirna waxaan leeyahay, maanta nin aqoon-yahana ninkaa la dilay, nin wallow dabad iyo guda joogaabaha ka damqada inankaa aqoon-yahanka ee la dilay. Ma wanaagsana aqoonta dadka ah in la taabto, wax la yeelo. Dadkii uu waxyeelay Xirse uu RRU-da u dirayey, Hargeysa uu iska dhex marayaa, cidijuuq uma tiraahdo. Hadal la yidhi hadduu Xirsi ka damqanayo, siyaasadda ayaanu soo gelin.
Boqorka oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu fariin u diray musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Cirona waxaan leeyahay, dee sharci dejintii baad fadhidaa ee sharci dumintii ma fadhidid. Markaad saldhig booqanayso, inta processka raac sharciga. Wasaaradda arrimaha gudaha ogeysii, taliyaha ciidanka bilayska ogeysii, taliyaha qaybta ha la ogeysiiyo, iyadoo warkaagii la qabo meeshii booqo.
Ugu dambeyntii, Boqor Badmadow ayaa ka hadlay eedo maalmihii u dambeeyey loo soo jeediyey wasiirka maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Dee inay ciddu ragba ka badisay waxaan ku gartaa, dee 100 nin baaba iskaga dabamaray hadalkaygii ay tiri. Hadalkeeduna been muu ahayno. Dee jeegaantu shalay Siiraanyo jeegaan baan wax ku siinay, maantana anaguna jeegaantii aan wax ku siinay inay wax nagu siiyaan waan uga fadhinaa. Taana hadalkii Samsame 100-ka nin ka jawaabay, maantana anaa dib ugu celinayo. Jeegaantii shalay aan wax ku bixinay Axmed aan ku doorannay mujaahidka, mujaahidkiisa inay nagula doortaan jeegaantii ayaan maanta uga fadhinaa.
Umalkhayr Maxamediyey, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.